Ardayda Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Laabaas oo ka tirsan degmada Taleex ayaa dhiirigelin ay u sameeyeen Jimciyadda Alnuur oo gacanta ku haysa xarumaha malcaamadaha deegaanada Laabaas, Kalcad, Buqdheer iyo Tukaraq. Ardaydaas ayaa kaalinta koowaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee deegaanada Nugaasha, kaasoo sanad kasta la qabto. Waxauna ka dhacay sanadkani deegaanka Awrboogays, iyadoona ay kasoo qaybgaleen 22 deegaan, kuwaasoo kaalinta koowaad ay u gashay Laabaas. Munaasabadda ardaydan lagu dhiirigelinaya ayaa waxaa kasoo qaybogalay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana si weyn loogu mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo Jimciyadda Alnuur. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Daahir Khaliif oo ka mida guddiyada Jimciyadda Alnuur, isagoona si weyn u bogaadiyey ardaydii kaalinta fiican ka galay, isagoona u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii xarumaha Qur-aanka Kariimka ay horumar u samayn lahaayeen.
Xafladdu waxay daaran tahay waa xaflad qalinjabineed iyo dhiirigelin isugu jirta oo loo samaynayo ardaydii ee tartanka qur-aanka uga qayb gashay.
Afar madarasadood ayay macallimiintooda mushaharkooda bil kasta si toos ah ay u bixiyaan. Tiraba dadyowga ama xanuunsan ama duruufaysan oy caawiyeen kolley intaan ka warqabo ilaa 22 jeer waa ay gaadhaysaa. Wax badan oo qarsoon oo kaleoo Ilaahay la ogyahayna waa ay jiraan. Waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan uga baryaynaa inuu u barakeeyo waxqabadkoodaas, sadaqaadkaas iyo khayrka ay la baxeenna Ilaahay subxaana wa tacaala maalinay maanta uga baahi badan yihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo.
Intaa kadib, runtii mahadcelin gaara waxaa mudan oo xaq u leh jamciyadda Alnuur. Waxaa weeye magaalada tan waxaa laga doonayaa shukrinaq aad iyo aad u fara badan iyo inaysa isdhigan oo is oran har maxaa meesha ma jiraan. Dee tulooyinka haddii odayaasha magaalada macquulkaa shalay waxay nagu dhaheen ma jir sida la sheegayay ma jirto. Annagu tartanka annagu Hargeysa iyo Garowe iyo Laascaanood meel ka sokaysa lama geli doono.
Waxaan aada u hambalyeynayaa magaalada tan Laabaas, aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanadkii hore tartanku wuxuu ka dhacay Taleex, kaalinta koowaad baa qaadateen. Sanadkanna Oorboges kaalinta koowaad baa qaadateen. Tartankaasi wuxuu ahaa tartan aada u baaxad weyn oo deegaamada Nugaasha intooda badan 32 magaalo baa tartankaa ka soo qayb galay shirka diiniga. Kaalinta koowaad baa sanadkii labaad qaadatay.
Xafladdanna waanu taageeraynaa. Ururka Alnuurna waxaanu leenahay garabkiinna.
Kaga jirta anigu waa u mahadnaqayaa markaa, waayo Laabaas 10 sanay jirtay, Taleexoo 100 jirtay bay ka qaaday, Xuduna in leeg bay jirtay bay ka qaaday. Waxaa weeye aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo cid kasta oo ka soo shaqaysay iyo cid kastoo hawl ku darsatay, hadday tahay maxaa la yidhaahday ururka ama maxay ahayd khayriga ee guud ee qabanqaabinaya tartarkan in Awrboogays lagu qabto ama sanad walba la qabto, mar walba ka shaqeeya oo kharashka iyo wakhtiga geliya, culimada ka shaqaysa, howlwadeennada dhammaan iyo inta kharash ku bixisa, waxaan leeyahay Allah barakeeyo.
Nuur oo Nuurey, ama dalkan jooga ama dibadda jooga, Allahaydi guuleeyo, taladiina la isu jeediyo, tacabkiinni ma khasaaroobin.
Magaalada Laabaas ee xafladan u taagnaa, magaaladan in badan baa maxay hetay juhdi badan baa lagu soo bixiyey, dad badan baa maxay hetay ka soo shaqeeyey. Anoo u mahad celinaya Annuur. Magacaygu waa Xamdi Cabdikariim Maxamuud. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Allah subxaana wa tacaala dadaalkan badan aad bixiseen Ilaah subxaana wa tacaala ha idiin qaado. Intaa kadib waxaan u ducaynaynaa sidoo kale.
Ilaah baa mahad leh. Mahad waxaa loo celinayaa wadaadada, waxaa loo celinayaa ardayda. Waa mahadsan yihiin kulli, ardadoo dhamme waa mahadsan tahay.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.